Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Alaaba Hage Media waxaad uga barateen soo bandhigidda xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo taliyihii labaad qarax la eegtay saacado gudahood, islamarkaana la damacsanaa iskuday dil, hase ahaatee uu ka badbaaday. Safarka Rooble uu ku tegay Garbaharey oo xambaarsan dhacdooyin la yaab leh, iyo taliyaha NISA oo lagu eedeeyey in gebi ahaanba uu fashilinayo xalka uu raadinayo Rooble. Saddex diyaaradood ayaa ka degay Garbaharey, kuwa oo odayaal dhaqan sida. Maxay ahaayeen odayaashaasi? Xog gaara oo hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Rooble oo caddeeyey in Axmed Madoobe uu qaadanayo guud ahaanba doorka siyaasadeed ee doorashooyinka Garbaharey iyo Kismaayaba. Tani ma dhaawac ayay ku tahay Farmaajo? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan xogtii ugu dambeysay ee la xiriira khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaarajin rabay Farxaan Qaroole ee maanta uu ka badbaaday. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijka oo si toosa aad kala socotaan Hage Media. Taliyihii labaad ee Al-Shabaab ayay saacado gudahood qarax la eegteen iyaga oo doonayay in ay qaarijiyaan, waxaana kasii horeeyey Farxaan Qaroole oo barqadihii maanta gudaha magaalada Muqdisho qarax ismiidaamin ah ka badbaaday, iyadoo taliyahanna uu yahay mid ka mid a taliyayaasha aadka uga agdhowaa 4-tii sano ee ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo. Sida ay inoo xaqiijinayaan ilo wareegto lagu kalsoon yahay, waxaa isla barqanimadii maanta qarax lagu weeraray kolonyo uu la socday taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxiim Muunye. Warbaahinta ayaa saraakiil ay la hadashay oo xog arrintan ka haya waxa ay u xaqiijiyeen in dhaawac uu soo gaaray taliya Muunye, islamarkaana xilligii qaraxa uu haleelayay uu ku socdaalayay inta u dhexaysa Marka iyo Janaale. Dhaawaciisa waxaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, lamana faahfaahin heerka uu gaarsiisan yahay. Guddoomiyaha Marka, Cabdulaahi Waafow, oo aan la xiriirnay ayaa inoo suurtageli weysay in qadka aynu ku helno, hase ahaatee waxa ay arrintan walaac gaara ku abuurtay dadka ku nool deegaanka arrintan ay ka dhacday oo intooda badan dareemaya cabsi aada u xoogan iyo weliba arrinta ku saabsan in qaraxyadan haddii ay dhacaan ciidanka dowladda rasaas ay furi karaan, taasi oo intii qaraxa ka badbaada saameyn ku yeelan karta. Isla qaraxii barqanimadii maanta bartamaha magaalada Muqdisho lagula eegtay kolonyo uu la socday Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin dheeraada laga helaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxan ismiidaaminta ah, waxaana ay tilmaameen in ay la beegsadeen kolonyadaas uu la socday taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo dhowaan xilka la wareegay. Al-Shabaab waxa ay caddeeyeen in bartilmaameedka weerarkan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ahaa taliya Farxaan, balse si dirqi ah uu uga badbaaday. Sidoo kale kooxdan ayaa waxa ay sheegatay in qaraxan ay ku dishay afar askari, halka ay ku dhaawacday shan kale, dhammaanna ay ka mid ahaayeen taliyaha Farxaan Qaroole. Marka laga soo tago sheegashadooda, dhinaca dowladda faahfaahin dheeraada kamaysan bixin ee qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay, inkastoo horaan la warinayay ilaa iyo 8 qofood oo rayid u badan in halkaasi ay ku geeriyoodeen, 10 kalena dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Marka la eego ammaanka magaalada Muqdisho aad buu usii xumaanayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana jiray shaki badan oo ku saabsan in Al-Shabaab ay gacan ka heli karaan qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada. Haddii aynu eegno arrinta Jubbaland oo aada u xasaasi ah, wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in gelinkii dambe ee maanta oo halkaasi uu gaaray ee dhinaca iyo Garbaharey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaas waxaa si diran ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Garbaharey. Socdaalka ra-iisul wasaaraha waxa uu daaran yahay xal u helista arrimaha la xiriira doorashooyinka, isagoo kormeer ku tegaya dhammaan maamul goboleedyada goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan.
Roble waxa uu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey, kaasoo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumadda ay ka hirgelinayso Gado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ugu kuurgalay baahiyaha ciidanka ee ay qabaan, islamarkaana ku booqday xeryaha ay ku jiraan ciidankan oo intooda badan laga soo daabulay diyaaradna looga soo daabulay magaalada Muqdisho. Safarka Roble ee Garbaharey waxa uu yimid kadib markii uu soo gabagabeeyey safar shaqo oo uu ku joogay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo. Sidoo kale Roble ayaa inta uusan kasoo bixin magaalada Kismaayo waxaa kulan uu la qaatay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo isku doortay magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay Roble in wax allaale iyo wixii mas-uuliyadda la xiriira doorashooyinka ka dhacaya Garbaharey iyo Kismaayo mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani oo lafdhabarta ka tooganaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo arko inuu yahay shakhsi aada uga shaqaynayay in doorashooyinka ka dhacaya Garbaharey oo 16 kursi ah ay ka madax bannaanaadaan gacanta Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe sidee ayuu ku maamuli karaa? Ra-iisul wasaaruhu ma uusan soo bandhigin xog dhammaystiran. Markaad eegto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gacantiisa waxaa ka maqan guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo marka laga reebo Ceelwaq oo ay ciidankiisa iyo kuwo kale oo howlgalka AMISOM ka tirsan Kenyana kasoo jeeda ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale loo arkaa in Roble uu ku qancinayo guud ahaanba siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda gobolka Gedo in ay qaataan amarada ka imaanaya dhinaca Axmed Madoobe oo laysu hoggaansamo islamarkaana la wada shaqeeyo. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo ayaa waxaa muuqata taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin loo arki karo inay fashilinayaan dadaalada isku soo dhoweynta ee Kismaayo iyo Garbaharey oo uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dhowr diyaaradood ay ka degeen Garbaharey, kuwa oo sida odayaal dhaqan. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in odayaashan dhaqan saddex diyaaradood oo siday ay ka degeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, islamarkaana odayaashan la sheegay saraakiil ka tirsan NISA inay weheliyaan. Waxaana la doonayaa in doorashada hadba sida ay doonaan ay markaasi u meelmariyaan. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa waxaa muuqanaysa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in weli uu ku lug leeyahay arrimaha doorashooyinka oo loogu baaqay hoggaanka ciidamada inay ka madax bannaanaadaan. Gobolka Gedo waxaa lagu dooran doonaa 16 kursi oo markaasi xasaasi ah, xildhibaanada kasoo baxayana ay dhammaan dhinacyadan ku wada xisaabtamayaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo haddii hadalkii uu yiri Roble ahaa in doorashooyinka wixii ah lagala xisaabtami doono Axmed Madoobe ay noqoto, waxa ay noqonaysaa mid eridaasi soo xiraysa. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee gobolka Gedo kasoo jeeda ayaa waxa ay sheegeen bisha Agoosto 31-keeda wixii ka dambeeya Axmed Madoobe inuusan ahayn madaxweyne oo doorasho la qabanqaabin doono, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay siisay Axmed Madoobe horaan ee warqad ay ku qoran tahay in 2 sano uu xilka sii hayn doono si kumeel gaar ah. Taasi ma dib ayaa looga laabtay, ma siyaasad ayay ahayd, mise waa laga dhabayn doonaa? Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Haddii aynu eegno magaalada Muqdishona, weli waxaa ka taagan xiisad dhinaca doorashooyinka ah, iyadoo guddiga doorashada Somaliland maanta la doortay, kaasi oo aan loo dhammayn oo hal dhinac ah. Guddiga maamulka doorashada Somaliland ee xildhibaanada labada aqal ayaa isku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenna iska soo saaray gudaha magaalada Muqdisho, sida lagu shaaciyey barta Facebook ee guddiga doorashada. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo doortay guddoomiye, halka Najiib Xuseen Samaale loo doortay ku-xigeen. Xubnaha isdoortay ayaa ahaa 7 xubnood oo ka mid ah guddigii 8-da xubnood ee 3 xubnood oo ahaa xubnihii dheeriga ahaa ee loo soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha dartiisa. Doorashada ayaa waxaa ka maqnaa 4ta xubnood ee ka socday dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaana taasi laga dareemay inay tahay mid markaasi doorashadu gebi ahaanba ay tahay mid hal dhinac ah oo wax micnaha aysan soo kordhineyn. Sida muuqata, khilaafka siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland mar kale ayuu cirka isku shareeray, iyadoo ay muuqanayso Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu da-da weyn ee Somaliland kasoo jeeda, ayaa waxa uu muuqdaa in tabashooyinkiisa aan marnaba la tixgelin, islamarkaana 4tii sano ee ugu dambeysay culaysyo aada u xoogan uu kala kulmay madaxweyne Farmaajo. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.